Ma jiraan baan idhi, waxaan ugu qaystor ma aqaano, weligees maanu arag, ardaygaa yar baan ahay. Yaa buu yidhi, waa cajiib. Wuu kaxeeyey xafiiskii Cabdilxakiim ayuu geeyey. Markaas wuxuu yidhi, su-aashii baa weli su-aashii bay daba socota. Markaas waxaan ku yidhi, adeer, maxba anuu garan maayo qaayida thawraaho, dee in Jamaal Cabdinaasir la yidhaa waan aqaanaa, laakiinse isna ima yaqaano, ana ma aqaan. Anugu ardaydaa yar baana miskiinka ka yimi meesha baase ee Somaliland la yidhaahdo protectorate. Wuxuu ii geeyey Cabdilxakiim Caamir.
Wasiirka difaaca markaa.
Wasiir difaaca, naa'ib ra'iisna ah. Saa wuxuu ku yidhi, wariye, maxaa tahay? Masala nin Soomaaliya ana caynkaa iyo caynkaas. Xageed ku jirta? Kuliya saxaafa. Markaasuu yidhi, xagaa sidaad u gashay kuliya saxaafa? Markaasuu reer Xilwaan baan ahay, reer Xilwaan baan ka yimi. Markaasuu yidhi, qaa'ida thawra xagee isku baratee? Markaasaan ku yidhi, ma garanayo, meel isku baranay garan maayo. Waraaq unbuu la soo baxay. Mar alliyaalo markuu waraaq la soo baxay yaan gartay. Intaa aan intaa wadayey maba ogiba inay waraaqdaydii tahay waxaan laga hadlayaa. Waraaqdii buu yidhi, soo waraaq umaad qorin qaa'id thawraha? Haa. Waxaad ku tii ma garanaysaa? Markaasa haa, waxaan ku yidhi, waddankaygii waxaan gorilla war Ingiriis laga kicin karaya ma jiro, waxaan doonaya inaan kulliya xarbiya galo, halka aan ka bilaabo dadkayga miyigayga iyo waxa aan dhex galo, aan halka gorilla ka sameeyo. Markuu shahaad maxaa seetaa? Markaasna secondary baan ka soo baxay, dee jaamacadda inuu ku jira. Markaasuu yidhi, alfa mabruuk. Intuu soo kacay, war hala geeyey buu yidhi meeshii komisiyoonkii. Waa la soo kaxeeyey meeshii askarta sixadooda lagaga shaqaynayay iyo wixii yaan galay. 100 jenraaloo wada casaab intaa waxbalaya ka buuxdaba ayaa lay hor keenay. Markaas yidhi, soo secondary ma seetid? Haa. Waxaa ka soo baxay? Dee Xilwaan baan ka soo baxay. Markaas yidhi, horta iska fur dharkanaad gashan tahay. Nigistii garan baa laygu soo reebay. Markaasaa la yidhi, halkaa boodbood halkaa. Marka ina yaroo yaan hayo, dee malaa waxaan boodbooday intii lay qabtay wax ka badan baan boodbooday. Markaase waxa la yidhi, waxaad samaysaa wax pressing, maaragtay dhulka intaad maxaa la yidhaha, pressing samee. 200 baa la yidhi samee. Anoo 220 marayay arkeen inaanan weli ka dhadhoweyn, waan ka booday. Marka intaas ii dhammaatay, wax walba meel walba iga eegeen baa la yidhi, ninkan waa fidh weey. Waxaa loo geeyey kuliya xarbiya. Kuliya xarbiyana waxaa gala inamada ama jeneraalladu dhaleen ama tijaarta waddanka ama wasaarada waddanka yaa gala. Wax faqiir la yidhahda asalkiisaba meesha kuma jiro. Markaasaa markii aan gelay baa la yidhi, maogti meeshaan timi? Waan akhriyaado adigu wixii training baa laygu bilaabay. Malaa markaan ku jiray 2 sanood yaa dagaal dhacay, 56kii, 56, 57 soo mahay yuu ahaa. Dagaal baa dhacay. Dagaalkii baa waxaa la yidhi, dagaalkaasaa soo socdo, waa la short garaynayaa tacliintiinnii, dhaqsaa la doonaya in uga baxdaan. Anna waxaan doonaya inaan iska in la short gareeyo 3 sanood iyo 4 sanood iyo way igu dheer tahayba. Markaas waxaa la yidhi, 2 sanood markii aanu maraynay baa la yidhi, waxaad samaynaysaan graduation baad samaynaysaan. Graduationkii baanu gallay. Waxaa la yidhi, dagaalkaa gelaysa. Aniga waxay igu soo beegmay suuqa dagaalkii maan frontkii layma geyni, suuqa Qaahirumaan marmaraya, meeshii laydh ka baxayo yumaa idhahdeen idfi nuur eer baktiya bahalka kii iga baktiya, xabad baan dusha ka mariya. Markaasaa iska meeshii adigu meeshii baa dhammaatay. Markaan dhamaynay waxa la yidhi, markaa dadka ila socda waxa weeyaan Suuriyiin. Meesha waxaa ku jira aniga iyo Suuriyiin iyo Jazaa'iriyiin, labadaa qolo iyo aniga wehel, anna kelidee baanahay.
Maalintan baa la yidhi waxaa la samaynaya scheme, final schemekii baad samaynaysaa. Suez Canal waa buura waa weyn weeyi, halkaasaa ku samaynaysa baa la schemekii ugu dambeeyey finalka ahaa scheme. Markaasa waxa la yidhi adigu waxaa tahay battalion commander, yaan anigu aan markaa masilaya cadowgii Israa'iil bayna soo hujuumaye, bal halkaad ka mari lahayd iyo waxaad samayn lahayd iyo khitadaad dhigi lahayd iyo wixii samee. Maalin dhan baan haystayoo koono walba waan uga wareegayo, meel walba waan tegayo, meel yaroo fongora laakiinse meesha sare ah in baan idhi de kolley way garanayaan dhinac askar baa tiino, haddii halkaa kuu soo galaan ay labada geesood ay soo maraan waa waxay arkayaan inaad dilaysaani, halkaasay ka soo dhacayaan. Halkii baan qaraarkaygii iyo plankaygii iyo wixii oo dhan ku sameeyey. Habeennimadiibaa 3dii saacadood marka anagu Israa'iil baan iska ilaalinaynaa, yaa nimanka halkii ka soo daateen. Ilaahay halkii uun igu ilhaamiyey uun yay ka soo daateen. Marka sidan bahasha maaragtay, markaad masaamiirta bahasha kelbadda maaragtay, sidii kelbadooda unbaan iyaan anigu sameeyey. Markay xaggan ka yimaadeen, markay xaggan saas baa isku keenaysaa un qab, saas baa soo jiidaysaa un nimankii. Ilaahay sideedun buu iiga dhigay uun. Nimankii waa soo wada xereeyey, meeshu waa gudcur. Waxaan maqlayaa rag le, "War yaa watay batalika, yaa watay?" Markaas qof walba wuxuu leeyahay, "Cabdalla Soomaali, Cabdalla Soomaali." Markaasaa waxaa la geeyey taambuug, waxaa fadhiya Cabdilxakiim Caamir iyo Maxamed Fawzi iyo ninkii kuliyadda haystay, wixii oo dhan baa meesha fadhiya. Shaw raggan qaqabtaba waa iyagii. Ilaahay uu inagu ilmaamiyey. Subaxii baa la yidhi, markaas horta yidhi, "Alfa mabruuk, alfa mabruuk," caynkaasoo anna salaama ku taago, waan iska baxay. Subaxii baa la yeeray, yidhi, "From today waxaa tahay daabit Masri ah, jinsiyaddiina waan ku siinayna, daabit Masri ah tahay."